على أشرف المرسلين، أما بعد، إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore intaanan tafaasiisha aan gelin wareegga hore inaan labo eray oo muhiim ah marka laga hadlayo arrinkan oo kaleeto inaan hoosta ka xariiqo. Laakiin intaanan labadaas eray hoosta ka xariiqin, waxaan rabaa inaan waxyar ka hormariyo. Marka hore, Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed sida ay maanta u yaaliin waxaa u sabab ah inay diris leeyihiin Gacanka Cadmeed iyo Baxril Carab iyo Badweynta Hindiya. Baddaasi waxay noo leedahay waxa la dhaho nadariyat aljadbi ama attraction theory. Badahaas aan degannahay wax fiican iyo wax xunba way noo soo jiideen. Waxaas nooga yimid baddaas ayaana nolosheenna, hadday tahay xagga dhaqanka iyo diinta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo qarannimadeenna, saameyn ku leh. Haddii aad fiirisid dhammaan meelaha ay Soomaalidu kuftay oo dhibaatadu ka soo gaartana, ayadoo qof la eedaynaya aanay jirin, Soomaalidii markaas joogtay ayaan si fiican ula falgelin dhacdadaas. Midda ugu dhow waxay tahay qarnigii 19aad dhammaadkiisii, markay quwadaha reer Yurub ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo haddana Ingiriisku ay qaybsanayeen dhulka Soomaaliyeed, qaybna ay Itoobiya siinayeen, waxaa u sababahaa badda. Haddii laga soo gudbay oo dagaalkii labaad oo dhacay oo la yiri hala gobonnimo ha la siiya qaaradda Afrika, haddana inay dadka Soomaaliyeed heli waayaan xorriyad dhammaystiran oo ay sii qaybsanaadaan, haddana waxaa u sababa badda oo lagu daray dadkii Soomaaliyeed ee waagaas joogay inayna faham fiican ka haysan dhibaatada kaga imaanaysa badda. Kolkii aan dowlad noqonnay ee 60kii la soo gaaray ilaa 1990kii, 30kii sannadood ee dowladdii Soomaaliya ee bilowga ahayd, marba dhinac loo laada ay kubad loo laaday ahayd, oo mar Rooma loo laaday, oo mar Mooska loo laaday, oo mar Washington loo laaday. Kadibna dagaalkii qaboobaa hadduu dhammaaday ay Soomaaliya burburtay, waxaa u sabab ahaa badda, oo arrimaha geopoliticska iyo xarbul baarida ayay ku guuldareysteen dadkii Soomaalida ee waagaas talada hayay. Haddana maanta mar kale, maa bacda alxarb albaarida ama post Cold War era, mar kale waxaan ku jirnaa haddana arrimihii badda. Arrinkaas asaga ah, si aan si yaroo kooban ugu sheego, waxaa jira laba concept ama laba aragti oo lagu koobo sidii loo fahmi lahaa dhibaatada ay leedahay arrintaas ayada ah. Luqadda Ingiliishkan ku sheegaa, weli lama Soomaaliyeen. Ta hore waxay tahay waxaa la dhaho geopolitics oo sheegaysa meesha aad ku taal. Ta kale waxay tahay geostrategy oo ah sida aad ula falgelaysid ama sida aad xal ugu helaysid attractionka ama quwadaha kaaga imaanaya badda gadaasheed. Haddaan ku horeeyo geopoliticska, horteyaa la sheegay, admiraalkaa sheegay meesha aan ku naallo waaye, dhulka aan ku naallo waaye waa Gacanka Carbeed, waa Baxril Carab, oo haddana waxaa nagu sii furan haddana Gacanka Hormus iyo Indian Ocean. Meesha aan ku naalo iyadu meesha ay tahay keliya maahee, haddana dhinaca kale badda waxaa diris la ah Khaliijka Carabta. Khaliijka Carabta iyo Geeska Afrikana hadda marka la aqrinayo istaraatiijiyadda caalamiga waxaa loo arkaa inay isku yihiin hal cad ama hal kutlo, oo waa laysku akhriyaa, oo baddan Khaliij Alcadan dhinaca kale iyo Baxral Axmar dhinaca kale wixii saameyn oo ka dhaca waxay toos saameyn la yeelanayaan dhinaca kaleeto ee Geeska Afrika oo aan anigu aan degan. Saas darteed danaha iyo istaraatiijiyadda laga leeyahay jasiiradda Carabta si toos ah ayay waxay u saameynayaan dalweynaha Soomaaliya.
Arrinkaasi wuxuu ahaan karaa siyaabo kala duwan, laakiin ilaa saddex qaybood ayaa noqon karaan. Mid wuxuu ahaan karaa security-ga ama arrimaha amniga, hadday tahay alamni aliqliimi iyo hadday tahay alamni alcaalami. Ta kale waxay tahay waa atijaara alcaalamiya oo ganacsigii adduunka iyo isu socodka oo doctoorka hadda noo sharaxaya ayaa ku jira. Kan saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha resourceska iyo khayraadka dabiiciga ee badda ku jira oo laysku haysto. Annaga markaa badda keliya dhib naguma hayso ee waxaa kaleeto oo dhib nagu haysta dhinaca kaleeto oo gadaasheenna ah. Markaan badda kusii jeedno, dhabarkeenna waxaa degan dal weyn oo aan dirisnahay oo la dhaho Itoobiya oo aan bad lahayn. Nasiib daro Itoobiya inaysan bad yeelan annagaa ka shaqaynay oo gacmaheenna ku abuuranay oo ka shaqaynay Eritrea inay ka go'do Itoobiya. Haddii ay Eritrea ka tirsanaa lahayd Itoobiya, culeyska ay nagu hayso Etoobiya maanta naguma hayn lahayn. Si kastaba ha ahaato, hadda waa laba dowladood, dhabarkay nagu haysaa. Saddexda arrimood oo ah mataqaanaa amnigii iyo dhaqaalihii iyo resourceskiina, saddexdaba way danaynaysaa dowladda Itoobiya. Sidaas darteed waxay dhahaan Carabtu bayna fakay kamaash, laba gows ayaan u dhexaynaa, goyskii badda xaggeeda ahaa iyo goyskii biriga ahaa. Waxaana u sababaa geopoliticalka aan deganna. Haddii loo soo gudbo oo meesha aan ka dhimanay ah geostrategy ama sidii loola falgeli lahaay oo waddankan loo difaaci lahaay, waxay u baahan tahay inaan yeelano in aan dekada dhisno, sida doctoorka uu sheegay, maraakiibtii ganacsigii iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha operationalka ah. Laakiin operationalka waxaa ka horeeya aragtidii qaran oo national visionkii, sida inuu dalka Soomaaliya uu yeeshto foreign policy oo u adeegaya ama xaqiijinaya sidii aan ula falgeli lahayn amniga caalamiga oo the international security system. Sidaasoo kale qaybta resourceska, international economic policyga, asagana sidaan qayb uga noqon lahayn, iyo ta kaleeto ah tradeka, atijaara alcaalamiya, ayadana sidii aan policy uga yeelan lahayn. Kadib ayaa waxaa noo suurtagelaysaa inaan ka faa'iidaysano geostrategiga, geopoliticska aan deganahay oo uu sheegay Professor Faarax Qari, doctoorkii iga horreeyana uu sheegay. Maanta marka Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii ay ka noolaa lahayd ama ay ka dhima lahayd oo keliya. Arrintu waa ka weyn tahay kalluunka Soomaaliya in la soo saaro. Xataa kalluunka Soomaaliya haddaan xabad la soo saarin, batrool haddaan la soo saarin, haddaanan ganacsi aanan ka shaqeyn, adiga ayaan ku nabadgelayn, li'annu dhulka aad degan tahay ayaa wuxuu kugu soo jeedinayaa indhaha caalamka oy u horeeyaan quwadaha waaweyn, Maraykan, Yurub iyo Jina. Haddii aan wax yar ku daro, hadaayo waxaa la sheegay inay wax badan dowladda Turkigu ay nala qabanayso, laakiin taas laftigeeda ayaa waxay leedahay khatarteeda. Sababtu waxay tahay Turkiya waa dowla iqliimiya, waa regional power. Adduunyada marka la qaybinayo awoodda dowladaha, waxaa jira waxa la dhaho superpower ama alquwa alcudma, wahiya alwilaayaat almutaxida alamrikiya. Waxaa jira global powers sida mataqaanaa Russia, Britania, Faransa, Shiina. Kadib waxaa imaanaya alquwa aliqliimiya oo dariskeenna ah. Kadib waxaa imaanaya dowladaha caadiga oo hadda yaryarka ah oo aan quwa iqliimiya xataa aan ahayn, bal xaafado ah marka loo fiiriyo tiradooda, dadkooda iyo dhulkooda marka loo fiiriyo, xaafado ah, laakiin ka faa'iidaysanaya dayacaadda ay ku sugan tahay Soomaaliya. Waa mahadsanteed.
Professor, aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan haddana kelimadda aan siinaynaa su'aalo.